Dabagale Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo Nuux Taanaan u sheegaynaa inay naga qabtaan ciidankooda. Magacyadoodii oo dhammaystiran baanu haynaa iyo mid walba bartuu ka tirsan yahay.
Annaguna gamcayaga waanu xakamaynaa, dad dil hore loo geystay baanu nahay. Agoontii waa kuwa halkaa jooga.
Qaar ka tirsan ehelada marxuum Maxamuud Cabdi iyo hooyada dhashay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in lagu haysto dhul ay ku leeyihiin xaafadda Dab la Taagay ee waqooyiga magaalada Hargeysa, waxayna u jawaabeen dad hore warbaahinta ula hadlay oo sheegay dhulkaasi in ay leeyihiin. Agoonta marxuum Maxamuud Cabdi iyo sidoo kale dhammaan ilmi Maxamuud Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxayna sheegeen dhulkan ku yaala Dab la Taagay in iyagu ay leeyihiin, islamarkaana sharci ahaan ay u haystaan, howlaha guud dowladda hoosena ay hore u dhameeyeen. Waxayna sheegeen in dadkaasi hore u hadlay aanay ahayn dadkii dhulkan lahaa, balse dhulka ay leeyihiin agoontii uu ka tegay, Allah u naxariistee, marxuum Maxamuud Cabdi. Ehelada marxuum Maxamuud Cabdi oo ugu horeeyo Ibraahim Maxamuud Cabdi ay marxuumka walaalahaayeen iyo hooyada dhashay marxuumka iyo dad kale oo ka mid ehelkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay dhulkan inay iyagu leeyihiin, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha, taliyaasha ciidamada qaranka iyo bileyska, wasaaradda arrimaha gudaha, howlaha guud iyo cidii hore u hadlay ay u soo jeediyeen dowladda hoose, ugu horeeyo mayor ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Gacan Libaax. Waxayna sheegeen in dadkaasi ay been abuur ka samaystay mas'uuliyiinta dhulkan aanay lahayn, balse ay sharci darro ku doonayaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxa aan baaq u dirayaa dowladda, ugu horreeya madaxweynuhu, wasaare, dowladda hoose, maayirada waaxaha. Annagu waxaanu nahay qoyskii uu ka dhintay ninkii halkan lagu dilay ciidanka qaranka. Kadib madaxweynuhu wuxuu xil saaray guddi wasiir ah. Arrintaas waa lagu kala hagaagay. Waxaa naloo qoondeeyey laba baloog. Labadayadii baloog baa niman iminka bilowa yah oo halkan ka hadlaya shalaytoo oo dadka wax kale u sheegayey dhul ayaa halkan ka hadlay oo eedeynayey, maxaan ku dhahdaayey, sheeko dhammaatay oo dhammaystirantay ayay xoqayaan, fidmo kaley abuurayaan. Ninkaasu berigii meesha dadkii laga fuliyey ama deganaa midna muu hayn. Intaasu markay dhacday iminka ayuu bilaabay, wuxuu u yeedhay afar shan nin oo ciidanka qaranka ah oo qaarna ay walaalayiin, qaarna ilmaadeeryiin. Annagu waxaanu u gudbinay maayirka iyo maayir xigeenka iyo guddoomiyaha waaxda, magacyadoodii iyo waxaba janankaa loo gudbiyey. Waa sheeko dhammaatay, ciidanka qaranka waa lagu kala hagaagay, waxoodii way haystaan. Kadib marka intaasu dhacday ayay hadda iminka bilaabeen dhulboob. Annaguna gamcayaga waanu xakamaynaa, dad dil hore loo geystay baanu nahay. Agoontii waa kuwa halkaa jooga, ninku ka dhintay, carruurtu dhalay waa kuwa taagan, hooyadii waa kuwa taagan. Marka dee xoog ninka maanta 4 iyo 2 iyadoo la marayo 2024 taagan xoog baan ku dhisayaa. Annagu sharciga ayaanu dhibano u nahay, isagaanu daba taagannahay. Adeer, gamcayaga waanu xakamaynaa. Dee qabiilna qabiilka baxoog rabaan, waxaanu intaa ilaalinaynaa dowladnimada iyo sharciga. Dee ma ogolin sharciga wax dhaafsiisan in nooloola yimaado. Maanta ka dambow uma dul qaadan doono gardarro kasta oo nagaga timaada qolada dowladdana. Waanu sheegnay cid alla cidda ay qusayso. Yaa waraaqihii waa kuwa ciidanka qaranku waxay leeyihiin qaybtoodii, waa kuwa waraaqihii iyo shacdii iyo faylkiiba. Yaa mar qayb baloogan iyo baloogaa kale ayaantii dhowto xoog intuu shan nin oo ilmaadeeradiiya soo kaxaysay, qaarna ay ogaayeen militariga, ayuu jiingad xoog ku dhisay. Dee anagu dowladda hoose dhulka xukuntay iyadaan u dacwoonay. Kadib sidiiba ay macaa guddoomiyaha waaxda wuxuu ku yidhi madaxan xabad kaaga dhufanaya markhaatiya leh ninkan iminka ile waxbaan le. Dabadeed sidaas intaasu markay dhacday, dee dowladda ayaan anagu u daba taagnay. Dowladda ayaana jiingadii xooga ku dhisay fulisay, mar sharci baanay ahayd. Dee adeer, maanta oo 2024 mar la marayo ninka dhul dad iska leeyahay le xoog baan ku dhisanayaa. Dee hadduu xoog iyo qori ku faanayo, dee adartiga furimaa. Laakiin adaa anagu gacaayaga dub baan u laabnay, laakiin samirka wuu naga soo dhammaanaya. Intaasaan u sheegayna, maayirkuna wuu mahadsan yahay iyo guddoomiyaha waaxduba. Waayo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa cod dheer iyo cod gaabanba, adeer, cid dee fadqalala iyo dhib abuuraysa, dee dowlad baa u xil saaran iyo laamaha amniga yah waa inay tallaabo sharcigaa ka qaadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed.
Waxa weeyaan halka shir jireed waxaanu ku qabanaynaa meesha xaafadda Gacan Libaax, gaar ahaan Dab La Taagay. Sidaa darteed waxaanu ka hadlaynaa niman shalay toole ka hadlaaya halkan oo lahaa dhul ayaanu leenahay na lagala dumiyey. Waxa weeyaan wax alla ay ku eedeynayeen maayarka iyo guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax. Sidaa darteed annagoo ah dadkii lahaa dhulkan oo ay military iyo soo bahaysteen dad shicib ah, sidaa darteed oo isku soo ururiyey dumar iyo carruur ku soo ururiyey, wax alle wax ka jira ma jiraan. Guddoomiyaha iyo maayarkana waxay ku eedeynayeen waa qalad iyo cadaalad darro. Sidaa darteed waxa weeyaan arrinkan waa loo kala hagaagay, dil baa ka dhacay. Annagu waxaanu nahay dhibanayaashii laga laayay ninka laga dilay. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa cid kastoo qusaysto jananka militariga iyo jananka booliiska, waxaanu faraynaa ciidanka qaranku waxa ay u xidhan yihiin dareyska iyo qoriga ay u xidhan yihiin waxa weeyaan inay amniga iyo dalka difaacaan, laakiin maanta inay baloodhada agoomaha ay ku boobaan waa wax sharciga ka baxsan baalmarsanna. Waxaanu u sheegaynaa labada taliye qaran, taliye ciidan, waxaanu u sheegaynaa Nuux Taani ciidanka militariga, tananka militariga, waxa weeyaan weliba ay u badan yihiin ciidanka dhulboobka ah ee doonaya ciidankii hore ee loo qaybiyey dhulkana haba yaraateen nafar kagama jiro, waa qaar cusub oo isku faamili ahoo walaala iyo soo kaxaysta ilmaadeer. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso ilaa heer madaxweyne ilaa heer taliye ciidan, waxaan u sheegaynaa ciddaas in laga qabto. Hadalkoodana waxaa lagu xaqiijin karaa waxa iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, maamulka dhulka lagu kala saaray ciidanka iyo shacbigaba iyo agoonta lagu kala saaray waxa iya dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud. Waxa weeyaan cid kasta oo doonaysa xaqiiqadan ka hesho halkaa ayay tegeysaa, xaqiiqadana ka caddaynaysa, looga caddaynaya. Sidaa darteed waxaanu ka hadlaynaa baaq dheer iyo baqaan boo diraynaa dadkaasi doonaya dhulboobka in ee fidmada kicinaya in laga qabto, annagoo ah dhibanayaashii mar kastana u hoggaansan sharciga oo gacmahayga dub laabanayna oo aan dirays loo soo xidha meel guri walba uu qorigu yaallo, annagoo sharciga u hoggaansan waxaanu faraynaa xukuumadda, waxaanu u sheegaynaa iyo ciddii kasta ay khusayso arrintaasi inay naga qabtaan dadka, waayo wax isu soo bebedelaya mar qura ma afkayo ciidanka militarigu. Weliba waxay ka kala tirsan yihiin taliska guud Goraya Cawl, magacyadoodii oo dhammaystiran baanu haynaa iyo mid walba bartuu ka tirsan yahay. Waxaa wata nin xidigla oo ka tirsan 19aad ayaa uu u hanjabayey guddoomiyaha waaxda, u hanjabayeen goobjoog ka hayn anagu, ayaa wato yidhi qasab baan ku dhisanaya oo la yidhaha Dool oo guutada 19aad ah. Sidaa darteed waxaanu sheegaynaa, u faraynaa Nuux Taani, aanu sheegaynaa inuu naga qabto ciidankiisa. Cidda la eedaynaya ee la leeyahay annaga dhul buu naga qaaday waxba kama jiraan, sharciyadii waanu haynaa, agoontu way taagan tahay, waa annagu waxaanu nahay kuwii walaalkood lagu dilay. Sidaa darteed dhibtu way nagu farabadatay, mana dul qaadan doono. Waxaanu u sheegaynaa ciddii kasta ee qusayso arrintaasi in wax laga qabto, si deg deg wax looga qabto, waayo maanta annagu waxaanu nahay madluun, inay kolba askari annaga noo yimaadaan halkan noogu hanjabaan waa waxaanu qaadan karno ma aha. In badan waanu dul qaadanay. Sidaa darteed waxaanu leenahay hana laga qabto nimankaasoo naga qabato xukuumaddu, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi. Arrimaha waxa weeyaan kaabaday ka samaysteen, kaabadii markay ka samaysteen sharciga ayaanu nagu tagnay, sharcigaygaa nagu sidanoo ku cad yahay sidii loo kala saaray ciidanka biliiska iyo agoontii iyo loo kala saaray militariga oo nin walba qaybtiisa qaatay. Way dhammaatay taasi. Ciidankani waa mid cusub oo hor leh, kuma jiraan wax nafar kulihi ciidanka hore ku jiray kuma jiraan, waa ciidan cusub oo hadda doonaya dhulboob, taasina wax suuragelaya maaha. Marka waxaanu leenahay arrintaas in laga qabto, weliba uu labada ciidan, labada taliya ciidan Dabagale Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo Nuux Taani aan u sheegaynaa inay naga qabtaan ciidankooda, ay fiiro gaara u yeeshaan.
Waxa weeye, waxaan ahay islaantii inankeeda meesha lagu dilay. Haddii lagu dilayna waxaan ku leeyahay dhul ay maanta Muuse Biixi soo maray oo howlaha guud soo maray oo dowladda hoose soo maray ayaa nalagu haystaa. Markaa faylkii waanu haysanaa, 300 oo xashiish ayaanu ku xaadhnay. Dhul dan guuda ayuu ahaa, dowladda oo dhan iyo shicibkuba way og yihiin. Waxaa nalagu siiyey 3 bilays baa nalagu bilays iyo qaranka badh iyo annagoo agoontii inanka aan dhalay aan ahay iyo ubadkaygii ayaa naloo qaybiyey. Haddii naloo qaybiyeyna askartii dhulka la siiyey maaha, waa dad iminka yimi, waa ku qabsan maysid, dad aanu horu aragnay maaha. Aniga oo islaanta aragtaan ah ayuu qoriga iigu hanjabay. Wuxuu iigu hanjabay haddii maanta daraysku iigu hanjabay. Markaan idhi aan wada tagno sharcigana, wuxuu yidhi ma tegayo sharciga. Waxaan idhi waar ninka Waaxda haysta waa kii yimiye, maxaad u carartay? Wuxuu ka waaxda haysta ayaan qorigaba u sitaayo. Wallaahi intuu halkaa isqabtay, wallaahi been ma sheegay, intuu halkaa isqabtay buu yidhi halkaa madaxaaban ka tooganaya ninka waaxda haysta. Marka waxaan u sheegayaa dowladda, waxaan u sheegaya, ka codsanayaa, nimankaasi waa dhulboob, waa qabyaalayste, waa tuug. Waxaan ku leeyahay wax alle waxay meesha ku leeyihin ma jiro. Waxaan ka codsanaya dowladda, maayarka uu ceebeeyeyna ceeb male, wuxuu ku joogay sharciga. Maanta waxaan ku leeyahay waaxduna sharcigay ku joogtaa, sharci soomuu marin. Waa tuug, waa dhulboob, waa qabyaalayste. Qoriga waxa loogu dhiibay dee shicibka miyaa loogu dhiibay mise Laascaanood? Ninkii dee qori sitay Laascaanood baa loogu dhiibay, dee shicibka kusoo boob lama odhan. Iminkana waxaan ka codsanayaa dowladda iyadoo og oo meesha og oo aan cidi u sheegayn in nimankaana laga qabto, in nimankaana laga qabto. Ayaa aniga oo dadaasaba qoriga iigu hanjabay. Hooye, waxaan baahanahay oon doonayaa in maanta halkaa ay dowladda oo dhamina ogtay, shicibkuna og yahay ee ninkaasi boobayo inaa laga qabta. Annagoo agoontii ah oo kuwaa toban waa carruurtii agoonta, anigu hooyadii baan ahay, in nimankaana laga qabto. Qorigan uu la roorayana dee nin weliba qori wuu heli karayaaye, annagu ammaan baanu ka nay qoriyo dowladdaanu ka cuskanay.